Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Camal Yar iyo Abaal Badan, oo aynu goorahan oo kale kusoo qaadan jirnay mid ka mid a acmaasha qiimaha badan. Waana kulankeenii 27aad ee ka mid ahaa barnaamijkeenna Camal Yar iyo Abaal Badan. Haddii Allah awoodila ogolaado, waxaynu soo qaadan doonaa fadliga ay leedahay adciyada ama dikriga loo yaqaano subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih. Fadliga kelmadda ama weedha sidaa u taalla, subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih, baynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Inta aynaan soo qaadan, bal aynu sira dareensiino fadliga ay leedahay si guud tasbiixdu. Muscab binu Sacad waxa uu yidhi, wuxuu iga warramay aabbahay inuu yidhi, waxaan ahaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam mid ag jooga markuu Nebi Maxamed lahaa: ayacjizu midkiin miyuu ka caajisaya oo miyuu awoodi waayaya axadukum midkiin an yaksiba kulla yowmin 1000 xasana, inuu maalintii kororsado ama uu helo 1000 xasano? Markaasaa uu weydiiyey, fasa'alahu saa'ilun min julasaa'ihi kayfa yaksibu axaduna 1000 xasana. Waxa weydiiyey mid ka mid a dadkii fadhigiisa ama kulankiisa fadhiyey, waxau ku yidhi: sideebaa rasuulka Ilaahayow midkaayo u helaya ama u kasbanaya 1000 xasana? Markaasa rasuulku sala Allahu calay wasalam waxa uu yihi: yusabixu Allaha 100 tasbiixa, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkuu ka nasahayaa xumaan Ilaahay subxaanahu watacaala 100 jeer, fayuktabu lahu 1000 xasana, deeta markaas waxaa loo qorayaa 1000 xasano, ow yuxaqu canhu, ama waxaa laga tirtirayaa 1000 khatii'atin, 1000 gaf ama 1000 dembi oo addoonkaasi uu sameeyey. Imaam Muslim baa soo warinaya fi saxiix. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamayaa mar kastoo tidhaahdo subxaana Allah, haddaad 100 jeer tidhaahdo, inaad maalintii heliso 1000 xasano ama 1000 dembi dhaaf ama 1000 gaf oo kaa dhacay oo Ilaahay subxaanahu watacaala kaa tirtirayo. Haddaba xadiidkeennan maanta waxa uu ku saabsan yahay ama kulankeennan maantu kelmadda ah subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih, fadliga ay leedahay. Jaabir waxa uu leeyahay, Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam waxa uu yihi: man qaala, qofka yidhaahda subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih, gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Qofka yidhaahda weedha ah subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih, gurisat, waxaa looga beeraa lahu addoonka hadalkaa iyo dikrigaa yidhaahda, nakhlatun, timir, fi ljannati, jannada. Allahu akbar. Xadiidku muxuu noo tilmaamayaa fadliga ay leedahay kelmadda ah subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih, oo macnaheedu yahay subxaana Allah, waxa xumaan oo dhan ka nasahan Allah subxaanahu watacaala, allihii alcadiimi weynaa ee wax walba ka weynaa, wabixamdih, isagoo allahaasi ku dheehan mahadnaq iyo xamdi dhammaantii oo xaq u yeeshay Ilaahay subxaanahu watacaala. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamayaa fadliga ay leedahay adciyada ama dikriga loo yaqaano subxaana Allahi alcadiimi wabixamdih. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaamu Tirmidi, Imaamu Albanina waxau ku tasxiixinaya, uu leeyahay waa saxiix, saxiixu Sunanu Tirmidi. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamaya markaa fadliga qiimaha badan leh haddaad tidhahdo weedhaasi ah subxaana Allahi alcadiim wabixamdih, fadligaasaad heleysa. Abi Hureyra radi Allahu canhu isna wuxuu kusoo warinaya xadiidka labaad oo uu leeyahay, waxa uu yihi Rasuulullahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yihi: man qaala, qofka yidhaahda subxaana Allahi wabixamdih, kelmadaasi ah subxaana Allahi wabixamdih, fii yowmin, maalintii, 100 mara, 100 jeer, xutat khataayaahu, waxaa laga tirtiraa gafafkiisa ama gafafka ama dembiyada addoonkaasi ka dhacaya ayaa laga tirtiraa. Wain kaanat mithla zabadi albaxr, ha yeesho ama ha ahaata mid u dhiganta ama leeg zabad albaxr, wax weeyaan xoorka baddu markay mawjadu garaacayso ayaa waa zubadka. Marka xoorka noocaasee baddu ay samaynayso, mawjadu ay garaacayso, haddii xataa dembigiisu ha leekaada badnin wuxuu ka qaba darteeda ayaa addoonka laga tirtiraa. Allahu akbar, maxaa ka qiimo badan! Hada alxadiid isna waxaa soo warinaya Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim. Hada alxadiid iyo kii ka horreeyey labaduba xadiid saxiixa. Waxay labada xadiid bay noo tilmaamayaan, inkastay ku kala duwan yihiin xagga riwaayada, oo toorana alcadiim ay raacinayso, ta dambana aanay raacinayn, inaad weedhaa ku dhawaaqdo oo aad kelmadda isticmaasho. Kow horta fadliga guud ee dikriguu leeyahay iyo si guud dikriga ama xuska Ilaahay subxaanahu watacaala inaanu ahayn mid kaaga baahan waqti fara badan, hanti fara badan, tacab fara badan, daal fara badan, laakiin uu kaaga baahan yahay kow in Ilaahay subxaanahu watacaala ku waafajiyo, adiguna aad joogtayso oo intii karaankaaga aad la timaado. Qabashadaa la qabadanayo kooban ama dhawaaqista lagu dhawaaqayo kooban, qofku wuxuu ka helayaa ama uu ku gaadhayaa fadli aad iyo aad u weyn, intaasoo ajar oo abaal in Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyo, intaasoo dembina in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaaga tirtiro. Ilahay baana subxaanahu watacaala weydiisanayna inuu khayrka iyo wanaaggeena waafajiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.